Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dayactir iyo dubudhis ku samaynaysa qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco, oo ay ka mid tahay wadada dhinaca Berbera ee laga soo galo magaalada Burco. Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Bidhi oo ka mid a guddida bilicda degmada Burco ayaa ka warbixiyey shaqada ay ka wadaan halkani.
Runtii waxaan u soo baxnay kormeerkii shaqo ee ahaa shaqa maalmeedkaygii dowladda hoose, oo markii labaad aanu taagannahay waddadii Berbera, oo runtii ah waddo halbowle ah degmada Burco u ah ama gobolka Togdheerba u ah, oo soo noqnoqotay runtii waxyeeladeedu, taasoo culayska saaran uu weyn yahay ama roodhka maraya ee gaadiidka maraya waddo ahaan ay culays tabanayso. Wakhti dheerna runtii dayactir badan aan ku samaynay. Waxaan u malaya tahay markii shanaad. Insha Allah waanu ka gun gaari doonnaa ciladaheeda. Waxaanan laakiin aanna lagala hadhayn waxa weeyaan wixii dayactir marba ay u baahan tahay oo ma xamilayso iyadu dayac la'aan. Runtii waxa ay ka mid tahay shaqooyinkaygii maalmeedka aan ku dabagelinay, si wacanna waa u socotaa, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo runtii nagala qayb qaadatay dowlad hoos ahaan.
Taaganahay waddada laga soo galo ee marka Berbera laga yimaado, halka wanka iskuulka Sheekh Xuseen horkiisa, waddadaasoo markii afraad aan dayactir ku samaynay, oo sidaa la socotaan wadda halbowlaha oo isku xidha magaalada Berbera iyo Burco, oo runtii waddada ugu gaadiidka badana ayaa inta badan waxaa runtii waxyeeleeyey markii ugu dambeysay daadadkii iyo roobabkii ee biriishada khasaaraha gaarsiy, saddex biriishba ayaa waddadana khasaare gaarsiiyey. Maanta ayaan anigu Xildhibaan Rashiid oo labadii aanu ka mid nahay xildhibaanada guddida bilicda ee degmada Burco aanu kormeer ku soo marnay. Si fiican bay shaqadu socotaa runtii. Shaqadan waa iyadoo jimcatii, haddana waa shaqadeedii shaqa maalmeedkayga caadiga ahaynu haynay u maalmadeynaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.